Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo taliska Oog kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo laga kala keenay beelaha Iidoor si ay mar kale weerar ugu soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ku dhawaaqay in ciidanka Somaliland ay dib mar kale ula wareegi doonaan magaalada Laasacaanood. Meydadka ciidamadii Somaliland ee lagu xasuuqay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde oo weli laga gurayo duleedka Laasacaanood. Hay-adda Laanqeyrta Cas oo sheegtay in meydad tira badan oo weli aan la aasin ay yaalaan aagga Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigay galabta taliska Oog ee gobolka Sool, xilli maamulka Somaliland looga adkaaday dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii bishii Agosto. Maamulka Somaliland oo doonayo in markan uu ka aarsado ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo si ay uga soo kabsadaan guuldarradii ku dhacday 25-kii bishii Agosto. Ciidankan ayaa waxaa kusoo bandhigay taliska Oog wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Baasta Macaane. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani iyo wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa dhammaantood wacad ku maray in ciidanka maamulka Somaliland ee joogo taliska Oog ay xaqiijin doonaan dib in loo qabsado xuduudda Somaliland oo ay aaminsan yihiin in gobolka Sool weli uu ka tirsan yahay Somaliland. Taliyaha militariga ayaa sheegay in ciidamadan cusub ee la keenay taliska Oog ay qayb ka noqon doonaan weerar culus oo ay qaadayaan ciidanka maamulka Somaliland si ay dib ula wareegaan taliskoodii Gooja Cadde ee laga soo saaray. Waxaana sidoo kale carabka ay ku dhufteen in Laasacaanood ay gudaha u geli doonaan ciidanka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu u turayay dadka Laasacaanood oo lagu soo duulay, dadkii saxda ahaa ee reer Laasacaanoodna aysan ahayn dadkii soo weeraray ciidanka militariga ee Somaliland, halkaasina laga saari doono kooxaha uu sheegay inay kusoo duuleen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo ilaa iyo hadda u adkaysan laha guuldarradii ay kala kulmeen dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Agosto ayaa la sheegay in ciidamadan uu keenay duleedka Oog ay yihiin ciidan aan militari ahayn, balse ciidamo beeleed waareedyo lagu keenay duleedka Oog si ay qayb uga noqdaan dagaalka maamulka Somaliland uu ku doonayo in uu ku wiiqo awoodda ciidamada SSC Khaatumo.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Dararweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa laidiga doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya.
Dadka oo dhan way ku diirsadeen kuwo Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga laftigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo.
Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yimi waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Saylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiinna ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horraysa, ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan. Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guushalebaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo idinkuna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa leedahay waa adkaysi leh. Adkaysigu maaha dagaalka oo qudha, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa, soo maaha? Macallimiintiinina soo intaa idinma soo sheegin, taliyihiina soo iminka intaa uma sheegin. Intaasubaa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan. Maanta magaalo waliba intaa ciidamada qarankay u soo adeegaysaa.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Dararweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, da'yar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa laydinka doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya.
Dhanka kale, duleedka Laasacaanood waxaa weli ka soconaya meydadka ciidankii Somaliland oo ay gurayso hay-adda Laanqeyrta Cas. Ciidanka maamulka Somaliland ee ku jabay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga ilaa iyo weliba Buurta Haanta ayaa meydadkooda maalintii 12aad kadib dagaalkii dhacay waxaa laga soo gurayaa dhanka baadiyaha gobolka Sool iyo goobihii lagu dagaalamay si loo asturo meydadkooda. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa muuqaalo ay soo duubtay ku sheegtay in ay ururinayso meydadka maleeshiyaadka Somaliland ee 25-kii Agosto lagu xasuuqay gobolka Sool, awoodna looga saaray taliskoodii ugu weynaa ee Gooja Cadde. Maamulka Somaliland ayaa dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde waxaa uga geeriyooday ciidamo tirabeel ah, halka sidoo kale maxaabiis 300 kor u dhaafayo laga qabqabtay, kuwa oo isugu jiro maxaabiis dhaawac ah iyo kuwo nolosha lagu qabtay oo aan dhaawacmin. Maxaabiista laga qabtay Somaliland ayaa waxaa ku jira janankoodii Faysal Cabdi Bootaan.